الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay xidhiidh la leedahay ama ay qeyb ka mida tahay khudbaddeenii hore ee jumcihii hore oo aynu kaga hadlaynay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Waxaynu tilmaannay akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan halkay diinteennu dhigtay, siday inooga digtay akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun. Waxaynu tilmaannay sida maanta innagoo dad muslimiina ku dhalannay oo u nisbo sheeganayna diinta islaamka, haddana maanta akhlaaqdeenni ay u dhimatay ee suuqyadeenna iyo dhaqankeennaba akhlaaqdii wanaagsaneed dhinac kasta haddii laga eego ay uga maqan tahay oo suuqyadeenna akhlaaq xumo ay isugu baxeen. Khudbaddeennu waxay ku saabsantahay maanta, walaalayaal, bal hadda fadaa'isha iyo midhaha uu goosanayo amaba uu helayo qof la akhlaaqda wanaagsan lihi. Akhlaaqda wanaagsanna dee mid khilqiya bay noqotay oo Ilaahay u dhaliyey qofka. Deganaanshaha iyo akhlaaq wanaagga iyo dhaqan wanaaggu mid khilqiya oo Ilaahay u dhaliyey bay noqotaa. Muktasabna way noqotaayoo qofku dee waxa weeye waxa inoo sheegayso shareecadeenna iyo diinteennu nafdiisa waa ku dhaqi karaa, waa ku edbin karaa, wixii xunna waa ka joojin karaa. Walaalayaal, qofka akhlaaqda wanaagsan waa qof ay diinteennu uga markhaati kacday khayr iyo wanaag. Xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, waxa uu leeyahay Nebi Maxamed, Cabdillahi bni Camr baa laga warinaya, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed ma ahayn faaxishan walaa mutafaxisha, miday abuurkiisa iyo akhlaaqdiisa xumaantu ka mid tahay oo xumaantu ay asal u tahay iyo mid isku kalifo oo isagu sameeya midnaba ma ahayn. Waxaanu odhan jiray, waar kuwa idinku akhlaaqda wanaagsani dadka idinku wanaagsan ayay ku jiraan ee idinku khayrka iyo wanaagga badan. Taabiciga Fudayl ibnu Ciyaad la yidhaahdo ayaa isagoo inoo tilmaamaya qofka akhlaaqda wanaagsan lihi xataa ayaanu cibaado iyo khayr iyo wanaag badnanba ku sugnaanina inuu yahay qof fiican oo in lala saaxiibo oo loo dhowaado ummaddu ay jeceshahay. Halka qofku isagoo diin iyo cibaado sheeganaya hadduu akhlaaq xun yahay waxa weeye laga dheeraanayo. Wuxuu yidhi inuu ila saaxiibo qof faajira oo macsi iyo xumaan samaynaya laakiin akhlaaq wanaagsani ayaan ka jeclay inuu ila saaxiibo mid caabudahoo cibaado habeen iyo maalin ku jiro laakiin akhlaaq xumi. Waxaa ka mid a qofka akhlaaqda wanaagsan, nabigeenu sala allahu alay slam wuxuu uga markhaati kacay inuu iimaankiisu buuxo. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay mu'miniinta waxa ugu iimaan dhammaystiran kuwooda ugu akhlaaqda wanaagsan. Haddana wuu sii kala saaro, wuxuu uhi ka idinku wanaagsan waa idinku wanaagsan waa kuwa dumarkooda iyo xaskooda ugu fiican. Waa arrin cajiiba. Sida aynu suuqa u wada joognaynu isu naqaano guryaheenna iyo xaafadaheenna kuma nihin. Dad laga yaabo inaynu rag wanaagsan oo qiimo badan halkan ugu naqaanabaa guryahooda markay tagaan xoor iyo wax kale ah. Qaar laga yaabo suuqa inaanu kuma dhaqan wanaagsanayn baa gurigiisa iyo ehelkiisa ku wanaagsan. Saas daraaddeed baa nebigu sala allahu alay wasalam kuwa idinku fiicani waa kuwa guryahooda iyo dumarkooda iyo xasigooda u fiican. Nebigu sala allahu alay slam akhlaaqda wanaagsan iyo iimaanku in badan isku xidhay, iimaanka iyo xishoodka la isku xidhay, ammaanada iyo akhlaaq yacni waxaa la isku xidhay iimaanka, ixsaanka iyo samafalka jaarka, hadalka wanaagsan odhaahdiisa, karaamada iyo maamuuska iyo ikraamka iyo iimaanku in badan isku xidhay. Marka iimaanka iyo akhlaaqdii wanaagsanayd ba isku xidhan. Dadka muuminiinta ugu iimaanka buuxa ugu dhammaystirana waa dadka ugu akhlaaqda wanaagsan. Qofka akhlaaqda wanaagsani wuxuu helayaa ama ku guulaysanayaa Ilaahay kalgacaylkiisa. Ilaahay baa jeclaanaya. In badan baynu Qur-aanka ku aragnay Ilaahay muxsiniinta iyo samafalayaashuu jecelye.
Ilaahay kuwa sabree ayuu jecel yahay. Ilaahay kuwa cadaaladda sameeyey ayuu jecel yahay. Nabigeenna Moxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay saxaabi, annagoo nebiga sal ag fadhina, madaxana aada mooddo si aan qofna isu dhaqaajinay inay shimbiri kaga taagan tahay, oon qof naga mida aanu hadlaynin, ayaa qolo reer baadiye ah dad baa u yimi. Weliba dadkaasay jeclaan jireen nebiga sala alla alay slam su-aalaha weydiinaya. Markaasana, yaa rasuulullaahi, addoommada Ilaahay, Ilaahay xaggiisa ayaa loogu jecel yahay ee Ilaahay addoommadiisa ugu jecel yahay? Nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi, addoommada Ilaahay alla wuxuu ugu jecel yahay xaggiisa ugu qiimo weyn kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan. Qofka akhlaaqda wanaagsani waxa uu ku guulaystay oo la siiyey wax muslim la siiyo wixii ugu mudnaa. Nebi Moxamed baa ka marakacay sala allahu calayhi wasalam. Usaamat ibnu Shariik siduu leeyahay, niman reer baadiye ah ayaa nebiga u yimi oo su-aalo badan bay weydiiyeen. Su-aalahay weydiiyeen laba mid baa ka mid ahaa. Yaa rasuulallahi, bay yidhaahdeen, wax la siiyo addoon maxaa ugu khayr badan? Qaala xusnu khuluq, wuxuu uhi dabeecad wanaagsan. Waxay yidhahdeen, wax almaru lmuslim, qof muslima wax la siiyana maxaa ugu fiican? Qaala xusnu lkhuluq, wuxuu uhi dabeecad wanaag. Waxaa kaloo Imaamu Axmed uu warinayaa, Cabdillaahi ibnu Camar uu ka warinayaa, nabigeenu sala allahu calayh wasalam uu yihi, afar arrimood hadday kugu sugan yihiin oo Ilaahay ku siiyo, wax adduunyo ku dhaafay oo yacnii wax ku yeelayaa ma jiro. Adduunyo wax ku dhaafiyo wax kaa tegay toona waxba ku yeeli maayaan. Haddaad tahay xifdi ammaanay kugu sugantahay, wixii ammaano ah haddaad ilaalinayso, sidqu xadiidin, haddii warkaaga iyo waxaad sheegaysaa run yahay, wa xusnu khaliiqatin, akhlaaq iyo dhaqan wanaag, wa cifa fii tucmatin, waxaad quudanayso oo aad markaa cifadeeda iyo xalaalnimadeeda aad ku dadaalayso. Afarta arrimood haddaad hesho, adduunya wax kaa maqani ma jiro, ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam leeyahay. Waa wax maanta aada inoogu yar oo ammaanadii dee waad arkaysaa halkay marayso, wararka iyo waxa la ysla dhex maraya, beentu siday isu dhex guuraysa aad arkaysaa, akhlaaq xumadii iyo dhaqan xumadii baad arkaysaa halkay marayso. Tanna hadalkeedaba daa, maxaad heshaa iyo adduunyo see lagu helaa iyo maxaad cuntaa mooyaane, xalaal iyo xaaraan albaabkeeda waa la laabay oo maanta ma jirto. Waxaa kaloo ka mid ah qofka akhlaaqda wanaagsan daarihiisa iyo cumrigiisaba waa loo barakeeyaa. Xadiis saxiix ah oo Caisha laga warinaya waxay leedahay Caayisha radia allahu canha, nebigu sala alla alay slm wuxuu yidhi, qofka la siiyo dheefdiisa iyo wuxuu ku leeyahay rifqiga iyo tudhidda iyo debacsanaanta, qofka laga siiyo dheefdiisa ee Ilaahay uu dheef ka siiya iyo qeyb ka siiyo debacsanaan iyo tudhid, waa qof la siiyey dheefdiisii khayr adduunye khayr aakhiraba uu ku lahaa. Qaraabada oo la xidhiidhiyo, akhlaaqda wanaagsan, jaar wanaagga, daarahana way camiraan, cumrigana way kordhiyaan, cumrigana way kordhiyaan. Waa jaarka, yani qaraabadaad xidhiidhiso, jaarkood wanaajiso, akhlaaqdaadood wanaajisato, dhulkana way kuu camiraysaa oo ummadda marka arrimaha laga dhulkoodana waa camirma, cimriguna waa u kordhaa. Waxa kale oo qofka akhlaaqda wanaagsani camalka yaruu samaynayo uu ku gaadhayaa darajaad iyo ajriyaal fara badan buu ku gaadhayaa. Nabigeenu sala allahu calay wasalam wuxuu yihi, qofka muuminkaahi akhlaaq wanaag wuxuu ku gaadhayaa qof sooman oo maalin oo dhan sooman, habeen oo dhan taagan, derajadiisa ayuu ku gaadhayaa akhlaaq wanaagga. Halka qofka akhlaaqda xumi aanu ku intifaacaynin acmaashiisii wanaagsanayduu samaynayay haba badnaatee. Bal waxaynu soo qaadanaynaa laba. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa weydiiyey, atadruuna malmuflis? War qofka caydhaa ma taqaanaan? Waxay dhahen, ya rasuul llahi, almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac, waa kaan alaab iyo shilintoona haysanin. Wuxuu nebigu yihi, almuflisu min ummatii, mufliska ummaddayda ka midi waa mid imanaya maalinta qiyaamaha isagoo salaad badan soo tukaday, isagoo soom badan soo soomay, isagoo sake iyo sadaqo badan soo bixiyey. Maxaase garab socdaa? Kan wuu caayey, kan zine iyo xumaan buu ku sheegay, Kan xoolihiisii buu ka cunay, kan dhiig buu ka daadiyey, kan wuu garaacay, cidnaba ma dhaafin. Maalintaa marka halkaa laysla tago, dee waxa laysugu yacni lagu dayn baxaa waa xasanaadkee. Fa yucdaa hada min xasanaati, kaasa yacni uu garaacay salaadaa loo dhiibi, kii kale u dhiiga ka daadiyey soomkii baa loo dhiibi, kan kale uu markaa dee caayey ama uu markaa wax kale ku sameeyey sekadii iyo sadaqadii baa loo dhiibi. Haddii ay dhammaadaan xasanaadkiisiiyo wuxuu lahaa, iyadoo weliba wixii lagu lahaa aan laga gudinoo weli dad xaqligu ay joogaan, kuwaa dunuubtoodii inta la soo qaado ayaa isagii dusha laga soo saaraya. Muxuuna soo baxayaa markaa isagii dembiile aan xabad xasanadaa wadin. Uma turixa fi nnaar, kadibna naarta ayaa lagu tuuraya. Maxaa wax alliyaaliyo wixii salaadii iyo soomkii iyo sakadii iyo xajkii wixii uu la yimi maxaa baabi'iyey? Maxaa meesha ka saaray? Waxaa ka saaray akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo dhibta ummadda u geystay. Waxaa kaloo aynu tilmaamaynaa xadiid Imaam Axmed iyo Ibnu Xabbaan iyo warinayo, nabiga sala allah alay slam waxa ya rasuul allahi, gabadha heblaaye la yidhaahdo waa salaad badantay, waa soom badan tahay, waa sadaqo badan tahay, laakiin waa mid afgaasun wax lagaga ridayoo jaarkii bay ku kala seexisay afkii, afgaasay jaarkii oo dhan gam kaga dhigtay. Hiya fi naar baa nabigu sala la alay slam, waa ahlu naar buu waxba kama jiraan. Mar hadday afgeedii, carabkeedii, jaarkeedii iyo dadkii ugu xigay ay ka nabadgeli waayeen, waxa ay samaynaysa waxba kama jiraan, waa ahlu naar buu yidhi. Waxaa la yidhi gabadha heblaayo laydhaa iyadana ma soom badna, ma sadaqo badna, ma salaad badna, waxooga yaroo markaa caanaha la fadhiisiyey iyo wax yar bay markaa samaysaayey jaarkeeda siisaa, carabkeeda, afgeeda iyo adinkeedana waa laga nabadgalay. Qaala hiya fi ljanna. Nabi Maxamed sal lla sl waa ahlujanna buu yihi taas. Marka camalkii yaraayee akhlaaq wanaaggu la socdayna meel weyn baa lagu gaadhayaa, camalkii badnaayee akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo la socotayna waxba kama jiraan weeye. Waxaa la arkaa soomkaaga maalintii, waxaa la arkaa qiyaamkaad habeenkii u taagan tahay inaad sifrulyadayn aadan waxba kahayn inaad kala noqoto. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi badanaa qof soomanan soomkiisa gaajo iyo oon mooye wax kale aan uga jirin, yacni akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ayuu ku daray. Badanaa mid taagan oo habeen oo dhan cibaadaysanaya oon soo jeed mooye wax kale uga xasilaynin. Walaalayaal, qofka akhlaaqda wanaagsan miisaankiisa ayaa cuslaanaya maalinta qiyaamaha, miisaanka xasanaadka u cuslaanaya o akhlaaqda wanaagsan baa ku cuslaynaysa. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi ma jira wax miisaanka maalinta qofka muuminka uga culays badani akhlaaq wanaag. Ilaahayna wuxuu necab yahay qofka xun ee afxun ee afxumada markaa laga kala yaaca in loo soo dhawaanin buu necab yahay. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayh wasalam yidhi, Abaadar ayaa nabiga la kulmay, markaase wuxu uhi ya Abaadar, ma ku tusiyaa laba arrimood oo dhabarka u culus u fudud, miisaankana maalinta qiyaamaha u culus? Wuxu uhi bala yaa rasuula allah. Calayka bixusni alkhuluq, waar waxaad ku dadaasho akhlaaq wanaag, wa tuuli sumt, iyo inaad in badan aamusnaato, Ilaahay xuskiisa mooye wixii kale inaad ka aamusnaato ku dadaal. Waladii nafsu Maxamedin biyadihi, ilaah nafda Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, khalqigu ma sameeyaan ayaga oo kale buhi labadaas oo kale, aamuska iyo akhlaaq wanaagga. Walaalayaal, qofka akhlaaqda wanaagsan akhlaaq wanaagga wuxuu ku helayaa waxa weeye janno. Nabigeena sala allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey akharu maa yudkhilu nnaasu aljanna, waxa ugu badanaya dadka jannada geliya. Qaala taqwa allahi wa xusnu lkhuluq. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam ilaahay cabsidiisa iyo akhlaaq wanaag ayaa dadka janno geliya. Cabsida Ilaahay waa xidhiidhkii qofka iyo Ilaahay u dhexeeyuu wanaajiyey. Akhlaaq wanaagguna waa hagaajinta wixii qofka iyo u dhexeeyey addoonka. Markaa Ilaahay cabsidiisuna waxay keenaysaa Ilaahay inuu jeclaado, akhlaaq wanaagguna waxay keenaysaa inay dadku jeclaadaan. Labadaasaa markaa waxa ugu badanee jannada lagu gala ka mida. Waxaa ka mid ah qofka akhlaaqda wanaagsan, akhlaaq wanaaggaasi xataa darajaadka jannada markaas ayaa loogu koryeelayaa. Xadiis saxiixa nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi ana zaciimun, anigu waxaan u damaanad qaadayaa guri jannada dhinacyadeeda markaa dhinacyada jannada markaa ku yaalla ayaanu ballan qaadayaa, inu damaanad qaadaya qofka muranka iskaga taga, xaqba ha ku murmaye. Guri jannada dhexdeedaa baan u ballan qaadayaa qofka beenta iskaga taga, haba dheeldheelaye.
Guri jannada xagga ugu sarraysa abaan u damaanad qaadayaa liman xasuna khuluquhu, qofkii akhlaaqdiisu wanaagsanaatay. Marka akhlaaq wanaaggii waxaa lagu helayaa halka ugu sarraysa ayaa lagu helayaa. Walaalayaal, iyadoo akhlaaq wanaaggu sidaa yahay ayaa haddana cidda maale xaggaa uu ku gaadhayaa qofku inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ugu majlis iyo meel dhowaado. Si xadiidka saxiixay tilmaamayey, waxaa nebigu sala allahu alay slam yidhi: waxa ugu dhow xaggayga kuwa aan ugu kalgacayl badanahay waxa ka mida ee xaggayga maalinta qiyaamahana ugu dhowaanaya axsanukum akhlaaqa, waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan. Kuwa aan ugu nabcahay ee aniga majlis ahaan iiga fog maalinta qiyaamaha altharthaaruuna waalmutashadiquuna waalmutafayhiquuna, waa kuwa hadalka iyo dhuranka badan baa nebigu sala allahu alay slam yidhi, ee markaa fasaaxada iyo markaa hadalka iska daydaya, ee markay hadlayaan hadalka afka ka buuxsada, kuwaas ayaa markaa ee iskibrinaya, waxaa kibir iyo iska sarraysan u samaynaya, kuwaasina kuwa agtayda ugu fog weeyaan. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi: waxa igu majlis dhow maalinta qiyaamaha axasinukum akhlaaqaha, kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan. Oo waa kuwey bay yidhahdeen markaa? Almuwati'uuna aknaafan aladiina ya'lifuuna wa yu'lafuun, waa kuwa yacni waxa weeye dhinacyadoodu ay jilicsan yihiin ee dhinacyadooda dadka dhulka u dhigaya, ee dadku ay ku soo dhowaanayaan ee iyaguna dadka u dhowaanaya, dadka aan iska kibrinaynin, dadka u dabacsan, dadku ay u imanayaan, dadka u tegaya, ee ummadda ku dhex jira, ee akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Ile qofka akhlaaqda wanaagsan baa lagu soo xumaya, loo imanaya. Qofka akhlaaqda xun waa laga durkayaayo, waxaa la leeyahay yaanay dhibaato kaa soo gaadhin. Walaalayaal, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsani qiimahaasay islaamkeenna ku leedahay. Sidaasaana qofka akhlaaqda wanaagsani 10-kaa qodobaynu soo qaadannay ayuu markaa helayaa oo uu ku guulaysanayaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaa akhlaaqda inuu ina wanaajiyo. Waxyaalaha akhlaaqda si aynu khudbadii hore ugu soo qaadanayna, dee ducada ayaa ka mid ah inuu qofku ku ducaysto inuu Ilaahay akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan waafajiyo, akhlaaqda xunna Ilaahay uu ka dheerayuu ka weeciyo. Walaalayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya: war akhlaaqdeenni way xumaatay, war dhaqankeenni waa xumaaday, war dhallinyaradeenni akhlaaqdii iyo dhaqanka waa ka xumaaday, war suuqyadeena dhaqankii akhlaaqdii waa ka xumaatay, heer ruux dumari aanay dhex marin ayaynu gaadhnay. Ilaahay aan ka cabsanno, akhlaaqdeennana waxaan ka qabanno. Qof walba mas-uuliyadiiyo xil baa ku saarane. Akhlaaqdaa ummadda ee xumaatay, ummadda haddii akhlaaqdeeda xumaatoy dhimato, ummad jiraysa maahe. Waxa weeye akhlaaqda aan hagaajino oo markaa dowlad iyo shicibba aan hagaajino, oo meel walba xataa biliisla adaab ha loo sameeyo, qeybo bilayska markaa ha loo sameeyo oo ilaaliyo markaa suuqyadeena iyo waxa dhaqan xumo markaa inagu soo kordhaysa. Ilaahay markaa waxaan weydiisanaynaa inuu dhallinyarada iyo hablaha iyo inamada iyo odayaasha dhammaan inuu inoo wada hagaajiyo ayaynu Ilahay weydiisanaynaa. Uma saluu wasalimuu calaa man amarakum lah bisalaati wasalaami caleyh biqowlihi tacala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid.